Shaqsigii ugu habboonaa ee madaxweyne dalkan ka noqon lahaa inuu yahay baan aaminsanay.
Taada waxaa laleeyahay dee dadka aadka ku yaran dhaliila, war ninkanina caga weyne wixiisu waa dee xad dhaaf oo maxay diyaaraduhu ku dul akhrista, halkan buu ka soo tegay.
Wallahi taa haddaan horta macneeyo.
Waxa la yaab labuu saaraa, wuu la xameeyaa bay kule.
Aniga haddii layga yeelayo yaa dhow dhicid baan nololaaba.
Okay, xidhiidh gaara baa idinka dhexeeya ka caa'ilad marka laga yimaado? Inta badan waxaa tiraa abtigay oo anna aan abti u ahay abtigay oo marka halkaasaad mas-uuliyadda marka laga yimaado shaqara waa midka quri ay soo qabsadaan mas-uuliyiinta dowladdu ma labeeyaan.
Anigu wadadii Cerigaabaa kuu labeeyey, wadadan Berbera Corridor baa kuu saddexeeyey, horumarkii waxa kuu
Wixii hore socday kuwaas.
Dee waxyaabo fara badan oo
Waa wixii hore socday, dowladdii hore.
Ilaahay idamkii maanta inu shuwaal ku jirnaaye madaxweynaha Muuse Bixi ku xiguu noqon doona Cabdikariim. Taa waa abtigay, macib maaha walaalo.
Xidhiidh baa idinka dhexeeya.
Haadee waa abtigay, anna abti baan haysna abtigii.
Dadka la dhiso oo dadka iska bisaaradsan ee meelaha Guryaha dhismahoodu
Horta miyaanad ka warhayn? Damee weli barba waxbaad doonaysa, dadkiina waa la dhisayaa. Rome is not building. Rome
Qaar baa daba shida, qaar baa hadda daba shida.
Horta Rome walaal maalina lama dhisin, waad ka warhaysaa.
qaar baa Dadkeena daba shidaan, miidan kuwa ka warhayn mas-uuliyiintiina.
Dee waxa dheereed oo nidhi madaxweynaha marka 2 sano la doorto, labadii sano uu Ilaahay ii aqbalay, maantaan ku celinayaa. So maanta ma joogno saacaddaa, maantaan ku celinayaa. Madaxweyne wuu qalbaa Cabdikariin Axmed Mooge. Wallaahi dee horta halkaa xadaafka aad u arkaysaa maanta anigu ma arko. Madaxweynuhu sharaftii iga mudan yahay iyo ixtiraamku iga mudan yahay in qof garanayo baan isu arkaa.
Waa tahay, kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha guddiga qandaraaska qaranka, Cabdicasiis Maxamed Xaashi. Dhowaan buu kasoo noqday dalka Ingiriiska. Ugu horeyn guddoomiye, kusoo dhawow Sahan TV. Bal marka horeysa waraysiga waxaan doonaynaa inaynu wax badan aanu wax kaa weydiino.
Wallahi horta Cabdi waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo bahda Sahan TV ba.
Dhowaan waxaad kasoo noqotay dalka Ingiriiska. Muxuu daaranaa safarkaagaasi?
Wallahi safarkaygaas wuxuu daaranaa, maasha Allah, safar marka hore si shaksiyana baan u tegey howlo ii gaara. Markii dambena runtii waxaan arkay howlo fara badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan la qaban karo iga bannaan, waanan la qabtay aniga iyo qurbo jooggii halkaa joogayba.
Muddadii aad joogtay si weyn baa laguu soo dhaweeyey dadka reer Somaliland halkaa jooga oo u badaa maxay ahayday dad maxay ahayday Somalilandnimadu ay ku dheer tahay. Maxaad ku tilmaami kartaa soo dhaweyntaas?
Wallaahi soo dhaweyntaas soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badan baan ku tilmaami karaa. Soo dhaweyn 30-kaa sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay mas-uul ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa lay soo dhaweeyey loo soo dhaweeyey, dee hadduu jiro rikoorkiisa waa lasoo saari doonaa oo shaksiya runtii ma garanayaba marka laga reebo madaxweyneyaasha soo maray Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul sidaa loo soo dhaweeyey. Waxaana runtii isleeyahay waad ku muudatay uun qalbigayga oo furan iyo ixtiraam badan oo naga dhexeeya dadkaa dibadda jooga iyo anigoo halkana degan halkaana degan. Waxaana si weyn ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK, gaar ahaan jaaliyadda London, jaaliyadda Bristol, jaaliyadda Cardiff iyo jaaliyadda Sheffield. Runtii mana aha Cabdo markii ugu horreysay, waa muddo dhowr iyo toban sannadood oo Ingiriiska waan ku noqnoqonayay. Waxaanay soo dhaweynta ii dheerayd inay ila kulmiyeen xafiisyo kastoo ku habboonaa inaan tago, hadday tahay xafiisyada baarlamanka iyo hadday tahay xafiisyada meeyarada, xafiisyada barasaabada. Runtii xafiisyadaasoo dhan oo runtii aan la kulmay oo weji wanaag iyo furnaan aan kala kulmay. Haddaan kugu soo qaado kale inaan Bristol oo kale, runtii meeyarkii u horreeyey ee aan la kulmay waan xasuustaa, 2014-kii, 2013-kii December ayaan la kulmay Marvin Rees. Runtii maayarkii u dambeeyey iminkaan la kulmaana waxaan la kulmay 2023-kii. Muddada u dhaxaysa waa 10 sannadood. Intaaba dad baan xidhiidhinayay, maayaradii badnaa intaa Bristol soo maray, kuwii Ingiriiska London soo maray, kuwii Sheffield soo maray iyo kuwii Cardiff soo marayba. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa, halkan uga mahadnaqaya, markii Somaliland la ictiraafayey waxa ugu horreeyey oo ictiraafay jaaliyadda oo ka soo shaqeeyay jaaliyadda Sheffield, golaha deegaanka ee Sheffield oo markaa ay gabadh meeradii haysatay. Waxa aan ka mid ahaa mas-uuliyiintii ictiraafka ka hor ay jaaliyaddaasi la kulmisay, oo runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqayo guddoomiyihii jaaliyadda ee xilligaas, Mr Adam, runtii oo ay halkana yimaadeen qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna soo macsuumay. 18 May ayaa lagu qabtay xafladda madaxtooyada oo xilligaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne dalka ka ahaa, Ilaahay caafimaad iyo cimri ha siiye. Waxa aan ka mid ahaa shantii qof ama shantii Somaliland rikoorka uu yaalaa, shantii qof ee Somaliland ba laga xusay.
Ee ay ka Xuseen baarlamankaasi golaha deegaanka ee Sheffield waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland awalan, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici laba, saddex, wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaas oo Biixi Yoonis ahaa iyo wasiirkii macdanta oo Dr. Xuseen ahaa, labadoodaasoo ka qayb galay maalintii ictiraafka, iyo anigoo ahaa mas-uul hore uga soo shaqaynayay ictiraafka. Markaa shantii shahaado oo ay ku saxeexan tahay maayaradaas weli gurigayga shahaadadii way taallaa, waraysi kalaan Cabdow ku tusi doonaa, madaxtooyadaa leegu siiyey. Markaa record bay ii tahay, sharaf bay ii tahay, anigoo xilligaa maayar ku-xigeenka caasimadda ah, in dowladda Ingiriiska magaalo ka mid oo Sheffield oo magaaladii Somaliland uga hor ictiraaftay inay shantii shahaaday soo dirto, aan dee mid ka mida noqdo. Runtii waan ku faraxsanahay, waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay kasokona jaaliyadda marka horeba ii geysay ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa jooga qurba joog aad iyo aad u qalbi wanaagsan, rag iyo dumarba. Waxaa jooga qurba joog runtii u heelan qarankooda Jumhuuriyadda Somaliland dalka Ingiriiska runtii.
Waa tahay, dalka Ingiriisku Somaliland muu ictiraafin. Mar horo su-aalaha aan dad badan weydiina way jiray. Sheffield de waxa weye waa magaalo yaroon oo kamida magaalooyinka dalka Ingiriiska ah. Baryahaas ictiraafka Somaliland laga hadlayna dad badan way ka hadlay. Mar haddaan dowladda weyneed ee UK ama Ingiriiska oo dhan, Great Britain, aanay maxay Sheffield iyo kulankiinu muxuu soo kordhinayay?
Wallaahi wuxuu soo kordhinayaa horta ictiraafka Sheffield way ugu horreysay, Bristol baa ku xigtay, Cardiff baa ku xigtay. Horta Ingiriisku maamul daadajin buu sameeyaa. Baarlamankan Ingiriiska ee dowladda Ingiriisku waxay ka dhisan tahay baarlaman iyo boqor, runtii boqortooyo aan cadceedeeda caalamku ka dhici jirin. Haddaba dowladda Ingiriiska waxaa laga soo doortaa baarlamankeeda magaalooyinka. Markaa Somaliland halkii loogu talagalay bay ka abaartay. Degmooyinkaasi waxay soo saarayaan iyo magaalooyinkaasi mooshinada ay soo sameeyeen baarlamankaa la keenayaa, baarlamankaana markaa ictiraafka bartaa kasii dhaqaajinaya. Dee guri kastaana, Cabdow, seesku kasoo dhismaa. Way gaari doontaa maalin ay dowladda weyne Ingiriisku ay Somaliland ictiraafto, waana imanaysaa. Taniba may joogin shalay, markaa Roomana maalintii quraata lama wada dhisin. Marka waa runtii waana wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan ugu mahadnaqayaa jaaliyadaha magaalooyinkaa degan ee ka soo shaqeeyey. Waxaana iman doonta maalin baarlamanka, waayo degmooyinkaasi ama golo deegaanadaasi markay ku dhawaaqaan baarlamanka ciddii ka matelaysa way arkayaan magaalooyinkoodii waxay ku dhawaaqeen. Marka easy bay u tahay inuu isna mooshin baarlamanka geeyo. Waxaad ka warhaysaa xildhibaankii berigii dhaweytalo wasiirka ahaa ee mooshinka geeyeyba, oon isagana uga mahadnaqayo. Baarlamanka waa la geeyey Somaliland in la ictiraafo, waana wax socda, si hoos iyo si koraba u socdaan. Waana iman doontaa maalin Somalilandna ka farxisa, cadowga Somalilandna ka nixisa oo dowladda Ingiriiska ictiraafta, insha Allahu tacaala. Labadeennana Ilahay waxaan ka baryayaa inayn maalintaa goobjoog aynu ka ahano.
Guddoomiye Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, de waad og tahay Somaliland nin dhalinyaro ah oo calool furan oo laab furan oo mar walba maxay iska faraxsan, Alla kaa farxi. Dadka intiisa badan dad kugu faraxsan marka aad hadlayso iyo dad kaasoo horjeedaa way jiraan. Aad baad u ammaantaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad maxaa ahayday dee ammaan ay dadka qaar waa ammaan xad dhaafa. Bal waad fulaxantiiba.
Wallaahi dee horta halkaa xadaafka aad u arkaysaa maanta anigu ma arko. Madaxweynuhu sharaftii iga mudan yahay iyo ixtiraamku iga mudan yahay in qof garanayo un baan isu arkaa. Madaxweynaha Somaliland runtii aniga iyo adiga, ka neceb iyo ka jecel ba ixtiraam buu ka mudan yahay. Waa shaqsigii u sarreeyay qaranka Somaliland baa dooratay. Madaxweynuhu dalka dee xoog kumuu qabsan, xukun military kumuu qabsan, shacab baa doortay. Weliba madaxweyne la doortay intii ugu badnayd ayaa dooratay. Runtii 55% baa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland doortay. Waanaad ka horeysaa adiguna, adiga laftaaduna xilligaa waxaad ka mid ahay dadkii madaxweynaha u kaabeegaraynaya inuu madaxweyne noqdo. Madaxweyne anigu waxaan garanayaa inuu madaxweynahaygu yahay, inuu madaxweyne horumar fara badan waddankan ka dhaqaajiyay inuu yahay, madaxweyne mujaahid oo waddankan usoo halgamay inuu yahay, shaqsigii ugu habboonaa ee madaxweyne dalkan ka noqon lahaa inuu yahay baan aaminsanay. Madaxweynenimaduna ay qoriisu dhiib tahay. Shalay tole waxa ahaa mujaahid kaloo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii daraad waxa ahaa madaxweyne ood ka wareysaa Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa kasii horreeyey madaxweyne Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto. Waxaa kasii horreeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Runtii dee keligii anigu isma lihi madaxweyne waad ammaantaaye, adiguba Cabdiraxmaanow madaxweynihii ka horreeyey waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo bay dadku u yaqaaneen. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Aadan heellaa ku daray baa la yidhaha. Runtii aad baan dee kaaga mahadnaqaya inaa madaxweynahaaga magaciisa afraad sheegtay, waa sharaf.
Waana madaxweyne qaranka. Horta madaxweynuhuna waa taaj dal walbana madaxweynahooda way jecel yihiin, mucaarad iyo muxaafidba. Madaxweynuhu madaxweyne oo qura muxaafidka uma noqdo. Dowladdiisa wuxuu ka qayb geliyaan madaxweyneyaasha qalbiga wanaagsan, waxay ka qayb geliyaan mucaaridka xitaa. Waxaad ka warhaysaa mid iyo laba iyo saddex baa ku jiraan.
Laakiin taada waxaa laleeyahay dee dadka aadka ku yara dhaliila, war ninkanina caga weyne wixiisu waa dee xad dhaaf oo maxaa diyaaraduhu ku dul akhrista, halkan buu ka soo tegay.
Wallahi taa haddaan horta macneeyo.
Waxa la yaab labuu saaraa, wuu la xameeyaa bay ku leeyihiin.
Waan kuu sheegayaa taa horta haddaan kuu macneeyo waa wanaagsan tahayo. Taa madaxweynaha markaa lahaa madaxweynuhu diyaaradda wax ku dhex akhriyaa, horta madaxweyne Farmaajo markaa u jawaabayni halka khayriyaday ahayd. Madaxweynaha Farmaajo markaa wuxuu ka xanaaqay horumarka ballaadhan ee DP World iyo dekeda Berbera ka socda ayuu ka xanaaqay. Markuu taa ka xanaaqay Farmaajo ayaan anigoo hadlaya yidhi halkuu Farmaajona kaara la dhex geliyo, annaga madaxweynaha iyagu diyaaraddu ayuu wax ku dhex akhriyaa, xafiisna u abaan idhi runtii. Markaa intii kale macnaha lahayd adna gaadhi kaara baad ku dhex martaa magaaladaada ayaa horta inta waa laga dhex saaray. Waxay islahaayeen ku maaga oo nin maal yacni mahadlo ka dhiga, laakiin waxaan aaminsanaya inay publicity uun ii sameeyeen oo Cabdow kuu faani maaye meel qof Soomaali ama afka Soomaaliga ku hadlaa uu yacni taagan yahay oo maanta aan isleeyahay adduunka oo lagaa garanaynin, wallahi Cabdow ismalihi way jirtaa.
Caan caan dhalay weeye.
Markaad basaska raaco London, tareenka markaad raacdo, taxi markaad raacdo, hadduu tagsiiluhu Soomaaliya noqdo, hadduu ku koowaad garan waayo, ka labaad markuu muraayadii gaar ku yidhaa Allah waa Cabdilcasiis Cagaweyne. Runtii yacni waxay taasi ii keentay gaaladu waxay dhahdaan publicity weyn oo qof doonaya inuu ku maaga haddana magac kuu samaynayo runtii. Markaa madaxweynahayga haddii aan ku sifoobay nin madaxweynihiisa, adigii aniguba rag madaxweynayaashooda taageera, runtii ka soo horjeeday inaan ku sifowno ayaa yar xumayd baan aaminsanahay. Madaxweynahana Cabdow dee qof kastoo damiirkiisu nool yahay inuu dee ammaano runtii dee waa wax fiican. Adig iyo aniguba madaxweynaha ixtiraam buu inaga mudayay, sharaf buu inaga mudayay, waana astaan ka mid ah astaamaha qaranka runtii.
Aad baad Cabdicasiis ugu adag tahay madaxweynaha inuu xilkana sii hayo. Mararkaad meelaha ka hadlaysana 5 sanoo dambena hala doortaa tidhi. Maxaad is leedahay waa lagu dooranaya 5ta sane dambe, maadaama xisbiya jiraan oo doorashooyin soo socdaan oo wadani taagan yahay?
Wallaahi Waxaanu soo bandhigaynaa waxyaabahaanu qabanay, hadday tahay wadooyinka waaweyn ee dalkan ka hirgalay, hadday tahay DP World runtii dekedaa weyne Berbera oo dhiskeeda lasii siyaadiyey runtii, oo waxqabadkii madaxweynihii hore runtii uu madaxweynahana soo gaadho bartii shantaa sannadood kasii horumarsiiyey, hadday tahay wadadii weyneed ee Ceerigaabo halkuu ugu yimi uu kasii dhaqaajiyey.
DP World waxbay soo kordhisay Somaliland?
Wax weyn bay soo kordhisay. Customer Ethiopia bay soo kordhisay, maraakiib waaweyn oo Ethiopia leedoon iman jirin ayaa yimi.
Hadda intii DP World dalka ay kadegada qabsay, dhaqaalihii ganacsigii yaryaraa iyo tijaartii yaryar oo dhami way ka baxday saaxadda, dadku beerka dhulka ku haya.
Wallahi dee adigu waxaad moodaa in waraysigeena aad duuday Cabdow, laakiin anigu waxaan ku leeyahay DP World DP World wax badan bay
Maandaweyna da waa reality. DP World waa loo faa'iideeyey, laakiin dadkii reer Somaliland looma faa'iideeyey.
Maye dekeda Somaliland weligeed halkay maanta gaadhay may gaadheen. Maanta waad ka waraysaa adna Cabdow, saxafi baa tahay weliba rugcadaaya. Maraakiibaa weligeed Somaliland kusoo xidhateen baa maanta kusoo xidhatay, waxaana keentay horumarka weyn ee uu sameeyey madaxweynaha hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu iyo madaxweynahan iminka Muuse Biixi Cabdina uu sii siyaadiyey oo halkii kasii qaaday. Inay faa'iido soo kordhisay inay khasaare soo kordhisana indho kastoo caafimaad qabaa way garanayaan. Waxaanay soo kordhisay faa'iido weyn, waxay soo kordhisay customerkii runtii Berbera iyo customerkeenii ka imanayay Ethiopia oo runtii iyaguna ay aad iyo aad weel weyn baynu samaysanay. Dee nin faashaystaana xaba ma waayo runtii. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inay horumar weyn soo kordhisay.
Okay, waxaad tihi 5 sano dambe hala doorto markaad madaxweynaha ka hadlayso. Xisbiyada mucaaridkiina way taageen, inta badanna way ka xanaaqaan hadalkaaga xisbiyada mucaaridkii markaad hadalkaasoo kale aad leedahay, Cabdicasiis, bal.
Aniga haddii layga yeelayo yaa dhow dhicin baan oran lahaa.
Weligiiba.
Weligiiba ha joogo intuu Ilaahay u qoray ayaaban anigu oran lahaa. Adigu waxaad leedahay adigu 5ta sannadood baaba kugu badane, waaba nin weyn oo ninkii maanta dee daadiisa waad aragtaa runtii. Markaa intayna daadiisa waa hadhe haba joogo ayaan anigu oran lahaa intuu Ilaahay u qoray. Dee horta afkaygana ku joogi maayo. 5ta sannadoodna hadduu Ilaahay u qoray ninkaasi wuu imanayaa. Qof kastoo ka xanaaqiya nin necebana Ilaahay baa ninka madaxweyne ka dhigay, intuu Ilaahay u qorayna wuu ahaanayaa Muuse Biixi. Waxaa leeyahay war ka cadhaysanna waxaa leeyahay war caradaada qarso, shaydaanka iska naar. Ninkan waa madaxweyne, Ilaahay baa doortay, Ilaahun baana ka qaadi karaa. Haddaynu labadeenuba maanta si kasta u caytano, inagunba afka iska xumayne, walaynaynaan Muuse waxba ka qaadin. Waxaanan ku leeyahay 5ta sannadood ninkaa wax lagu doorto wuu qabtay, indhii caafimaad qabaa way arkayaan.
Waxaad arkaysaa shaqo qaran iyo shaqo abuurka faraha badan uu sameeyey ee dhalinyaradii tahriibaysay naga yaraatay. Waxaad ka warhaysaa horumarka fara badan ee wadanka uu ku
Shaqara waa midka quri ay soo qabsadaan mas-uuliyiinta dowladdu. Ma labeeyo.
Anigu wadadii Cerigaa baa kuu labeeyey, wadadan Berbera Corridor baa kuu saddexeeyey, horumarkii waxa kuu
Wixii hore socday kuwaas.
Dee waxyaabo fara badan oo kale qabtay.
Kuwaas wixii hore socday. Dowladdii hore.
Madaxweynuhu waa ka mid, waad ka warhaysaa shaqooyin badan ayuu madaxweynuhu qabtay, horumar fara iskuulluu qabtay. Runtii markii ugu horreysay miisaaniyadda qaranka laga dhisa sanad kasta 200 oo iskuul dee weeyaan walaal Cabdow, waanaad ka warhaysaa, weligeed may dhici jirin waxaas. Oona weliba hayad waa markii u horreeyey ee dhaaman biyoodoo waaweyn dalka laga hirgeliyo. Waxaa hay-adaha naga caawin jiray imika, laakiin miisaaniyadda qaranka laga hirgeliyey. Waxaad ka warhaysaa dhaamka weyn ee biyaha Salaxley laga hirgeliyey. Waxaad ka warhaysaa dhaamka weyn ee biyaha Balligubadle laga hirgeliyey. Waxaad ka warhaysaa dhaamka weyn ee biyaha laga hirgeliyey Oodweyne, ka Xaaji Saalax laga hirgeliyey, ka Caynaba laga hirgeliyey, ka Ceelafweyn laga hirgeliyey. Waxaasoo dhiga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka laga hirgeliyey. Waxa hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. War haddaan iminka anigu kuu soo diyaar garoobo waxqabadka madaxweynahan aan kuu soo bandhigo, 600 oo shay baa kuu soo bandhigi karaa oo dee indhi caafimaad qaba ay arkayaan oo wax walba itusoo itaabsiya ay tahay. Waxaad ka warhaysaa waa markii ugu horreysay ee dhismo lix dabaqa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo kordhiyey. Khayryada miyaanu intuu dundumiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu aanay ka dhisin?
In dadka La dhiso oo dadka iska bisaaradsan ee meelaha Guryaha dhismahoodu
Horta miyaanad ka warhayn? Dabee weli barba waxbaad doonaysa, dadkiina waa la dhisaya. Rome is not building. Rome Rome maalin lama dhisin.
Qaar baa daba shida Qaar baa hadda daba shida.
Horta Rome walaal maalina lama dhisin, waad ka warhaysaa.
Qaar baa dadkeena daba shidaan, miydaan kuwa ka warhayn mas-uuliyiintiina?
Dee miya waan ka warhaynaa. Rome is not building a day, walaal. Waxaan ku leeyahay ka warhaynaa.
Waa u soo socotaa. Waa u soo
Dadkana runtii waa Somaliland waxay aad iyo aad u daranaysaa dadkeeda, way jeceshahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa caddaynaya in muwaadinka la ilaaliyo, xoolihiisana in la ilaaliyo. Sidaa markay tahay, madaxweynuhu waxaad ka warhaysaaba inuu aad weliba wax tashiilo, uu wax u ilaaliyo, oo waxaa yara wax lagu dhisayaa waxa gacantiisa lagu soo gaadhay ay tahay. Runtii dee Cabdow, annaga waxqabadka haddaan Israa xukuumadda maanta soo bandhig, wallahi gobolka inooga dhacaya.
Okay, xidhiidh gaara baa idinka dhexeeyo ka caa'ilad marka laga yimaado? Inta badan waxaa tiraa abtigay oo anna aan abti u ahay abtigay, oo marka halkaasaad mas-uuliyadda marka laga yimaado.
Dee waa abtigay. Macib maaha walaalo.
Xidhiidh baa idinka dhexeeya.
Haadee waa abtigay, anna abti baan haysnaa abtigii. Ilaahay baa ka dhigay abtigii madaxweyne, weliba inta ku faanasee ku faraxsan maana. Dee ama adiga abtigaa mar buu madaxweyne ahaa runtii Cabdo, mar buu adeerkaa madaxweyne ahaa, oo dee ninka qura aadan dadka baray baad ahayd oo waad ogeyd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, nin aad u qiimo badan oon halkan ka salaamayo, Ilaahayna cimri dheer iyo caafimaad oo weydiinayo, madaxweyneyaasha qarankan abaalka kulana ka mid ah. Dee adigaba adigii markaynu kaftamayno oran jiray madaxweynahaas waa adeerkay. Dee anigana ceeb maaha haddaa idha Muuse Biixi waa abtigay. Weliba dadka ay aad isu ixtiraamaan baan ku jiraa, isaguna aad u ixtiraamo, sidana aan u ixtiraamo runtii ayuu isaguna ii ixtiraamaa. Haddaan ka arki lahaa dee weji xun, farxad la'aan, calool xumo madaxweynaha, dee maan ixtiraameen.
Laakiin
Wanaaggaa iyo horumarkaa markaa arkaan aniguna ixtiraamka biniaadamku waa weel, xumaan iyo wanaag waa waxaad inaad ku shubato. Markaad aragto qofka wanaaggiisa, aadna runtii dee iyo ixtiraamka uu kaa mudayay ayaad adna Cabdi iyo mid dastuuriya.
Laakiin kuma dalacsiin Ku-xigeen buu ku keenay.
Wallaahi wuu iska imanaysaa taasina.
Iska imanaysaa.
Dee tanba wuu igu sharfo haddii madaxweyne bay xasuusto oo ka mid noqday dadkii la shaqaynayay ee termkiisa madaxweynaha waxqabadka faraha badan leh, dee ragga la qaybsaday baan ka mid oo xilligaa waxaa la qabtay yaa madaxweyne ah hebel. Runtii waxaan naga dhimanoo qura ictiraafka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogo in Somaliland la ictiraafo, waanay u eegtay la ictiraafi doono.
Cabdicasiis, oo marka madaxdu shaqada laga fadhiisiyo markiiba way iswada rogaan. Lagala yaabo haddii laga yaabo haddii shaqada laga in ammaantii badnayd ay isrogto.
Waxaad rikoodhadayda aad arki doontaa. Horta muddo sanada baa u dhaxaysay intii aan maayir ku-xigeenka ahaayeen intuu xilkan kale ay keenay madaxweynuhu. Sanadkaasaa dee layga arki lahaa sida ragga qaar looga bartay inaan isbedelo ama inaan madaxweynaha ka fogaado. Mana ku joogo ku-xigeenkan qandaraasyada, si shakhsiyan iyo mabda'iyan baan ula joogaa saaxiib. Runtaan kuu sheego, beri haddaan ka tagana kula joogi maaya taa. Ee waxaan kusii wada joogaynaa ixtiraamkii iyo abtinimadii naga dhexaysay. Shalayna waxaan kula joogay ixtiraamka iyo abtinimada iyo waxqabadkaa waddanka uu qabanayo iyo ninkaasoo maanta ixtiraam inaga mudan iyo sharaf inaga mudan, raggii waaweynaya waddankan usoo halgamaya. Haddaynu maalin walba madaxweyneheenna maagno, madaxweyneheenna cayno, madaxweyneheenna wax ka sheegno, ku kacno, dee waxbaba waxaa la oran karayaa isma xukumi karaanba dadkani, dad isxukumi karaba maaha, ha loo taliyaa la oranaya. Marka inaynu taa beenino, inaynu noqono dad isxukumi karaa ayaa aniga Cabdi waa ila tahay taageeradiisu, waxay la tahay mabda. Waxaan ka mid ahay xusbigii talada haye Kulmiye.
Waxaanay golihii dhexe, waxaanay siyaasiyiintii xusbiga, weliba sidaasaan siyaasi rugcadaayo oo dee caasimadda 9 sannadood meyer ku-xigeen ka soo ahaahay runtii. Marka waxaa iga mudan yahay qarankaygu barbar istaag, wuxuu iga mudan yahay sharaf oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayaa. Keligeyna maaha, maca adigu madaxweynuhu kaa mudan yahay ixtiraamka.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi, nin iska kaftan badan baa tahay. Mar wasaaradda arrimaha warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta barnaamij lagu qabanayay oo agaasimahooda guud iyo agaasimihii hore isbedelayeen, waad ka hadashay. Waxaad tihi maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo nin waxqabad badan ah oo ninkii idin bedelay oo magaalada wax badan ka qabto, nin dhalinyaro ah oo de u qalma inuu meel sare soo gaadho, madaxweynaha Muuse Bixi bedelaya ee aynu doonana waa isaga. Dad badan baa kasoo falceliyey, ama xisbiyada ha ahaadeen ama xisbi kulmeed ka tirsan, rag tartan doonaya inay ahaayeen. Marka adigoo xukuumaddii ka tirsan aad qof kale isagoo waddanu ka tirsan yahay aad soo waarito, arrintaas saad u aragtaa? Dadku koley dadkuna way kaala
Aniga hobby baan leeyahay, nin siyaasiya baan ahay, nin hobbila baanay, nin mabdi'iisu aanu madmadow gelin ayaan. Aad bay uga cadhaysiisaa, sidaad ogtahay. Aniga taageeridda madaxweynaha taageeraa lama intaasoo qof bay ka cadhaysiisaa, intaasoo qof oo kalena way ka farxisaa. Ninkuna inuu labalabeeyo maaha, waa inuu mabdi'iisa meel ka taagnaadaa. Maantaan ku celinayaa, so maanta ma joogno saacaddaa, maantaan ku celinayaa, madaxweyne wuu qalbaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waanan taageerayaa, xoog iyo maal iyo mood waan ku taageerayaa. Aniga iyo intay la mabda'ahiba nin ka cadhoonaya waxba igama gelin, qof ka cadhoonaya, qof ka xanaaqaya waxba igama gelin. Mabda'ana waa la caddeeya. Cabdikariin caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland waxuu ahaa maayarkii naga dambeeyey ee runtii golahan deegaanka, waanu u qalmaa inuu madaxweyne noqdo. Dee Ilaahay ummadiisa oo dhan baana laga yeersiiyey. Anigu aan ugu horeeyo inuu Cabdikariin unu qalmo maayar, laakiin ummadoo dhan baa ku faraxsan. Waanu u qalmaa Cabdikariin inuu u qalmo madaxweyne, waanu u qalmaa Cabdikariin madaxweyne, waanu iman doonaa. Weliba waxaan raaciyey maalintaa madaxweynaha iyo inan iyo abtiga afkaisu gelimayno, maayarka iyo madaxweynuhu abtiga iyo afkaisu gelimayne. Shan marka shan dambe laba imika loo kordhiyey baa yidhi, shan dambena la doorto ayuu noqonayaa madaxweyne Cabdikariin.
7 sano sugaya.
Waxaanu noqon doonaa madaxweynaha Muuse Biixi ku xiga. Ilaahay idamkii maantaynu shuwaal ku jirnaaye, madaxweynaha Muuse Biixi ku xiguu noqon doonaa Cabdikariin, Ilaahay idamkii. Waxaad ka warhaysaa reerkayga Garxajisna inay aada madaxweynenimada u doonayaan. Markaa maadaama reerkayga doonayaan, maadaama reerkaygu yidhaahdaa waa kalkaygii, waxa aan leeyahay Somalilandna la wada leeyahay.
Raggii waaweyn Kusoo jirayna.
La wada leeyahay, dee waa calaf.
Faysal baa kusoo Rag in badan dhacay baa.
Horta waa calaf. Horta waa calaf runtii. Dee anigu Cabdikariim baa wataa. Haddii Cabdikariim Ilaahay ka dhiga madaxweyne Muuse Biixi kabacdi oo madaxweyne Ilaahay ka dhigo, ha lagula shaqeeyaan leeyahay. Iminkana Cabdikariim shaqo kalaabuu hayaayo, dee waa kaa meerka caasimadda. Laakiin maalintaana waan idhi Muuse dabadii inuu madaxweyne noqdo, maantana waan ku celinayaa. Weliba maalintaa waxaa dheereed oo nidhi madaxweynaha marka 2 sano la doorto, labadii sanuu Ilaahay ii aqbalay. Wala inaana waxba ka ogeyn guurtida iyo xamxam hoose toona, laakiin Ilaahay unbaa ii aqbalay. Ilaahay labadaa ii aqbalay carabkayga, waxaan leeyahay tanna maantana ha ii aqbalo oo madaxweynaha Muuse Bixi ka dambeeyaa ka dhigay Cabdikariim.
Cabdicasiis Cagaweyne muxuu yahay hiigsigiisu isaga? Halkuu doonaya? Mar hadduu Cabdikariinna madaxweyne la doonayo, adigu maxaad doonaysaa?
Anigu aad iyo aad bay su-aashaasi u wanaagsantahay. Dee horta waxaan doonayaa Ilaaha waraabana wax sii waanoo kale ma maqashay. Yacni ma aha ina anigu idhaa anigaa madaxweyne doonaya, Ilaah aniga isii. Markaad walaalkaa wax la jeclaato, waxay naftaadu doonayso, marka adigu walaalkaa la jeclaato ayuu Ilaahay adigana wax ku siiyaa. Anigu waxaan doonayo dee laabtaasaan ku haystaa, wax hemi baan leeyahay, hiigsi fog baan leeyahay, waxaan doonaya inaan laabtaan ku haystaa. Iminkana waxa aan doonayo insha Allahu tacaala wax ka weyn oo kalaan rabaa, waxa weynaa kalaan rabana dee mar kalaan sheegi doonaa.
Waa tahay, adiga aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis Maxamed Xaashi ee gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga qandaraaska qaranka.
Alle kaa farxi.
Waraysiyo kale aynu isugu iman doonaa.
Aad iyo aad oo aad u cajiibsan, diyaar baa saaxiib ku nahay.